Waa fariin caafimaad oo ku saabsan xanuunka COVID-19. Cudurka coronavirus waa xanuun khatar ah, wakhtigan qaboobahana dib ugu soo labakacleeyay adduunyada iyo dalkeennaba. Haddaba, si aad u badbaadiso naftaada, ta qoyskaaga iyo ta bulshada aad la nooshahay, ku dhaqan tallaabooyinkan lagaga hortago xanuunkaasi. Si joogtaa ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Marka aad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka mara nadiifa ama adiga oo cududaada laabaya ku dabool sanka iyo afka. Ka dheerow meelaha ay dadku ku badan yihiin, una jirso masaafo ugu yaraan 2 tallaabo amase 2 mitir. Qofka markaad la hadlaysid ama aad la kulmayso ha gacan qaadin. Iska dhowr taabashada sanka, afka iyo indhaha marka aanad faraxalnayn. Nadiifi dhammaan oogada jidhka ee inta badan gacmuhu ay taabanayaan. Haddii aad isku aragto calaamadaha xanuunkan oo ay ka mid yihiin xumad, qufac joogto ah oo qalalan, madax xanuun, neefta oo ku dhibta amase ku qabata, daal badan iyo muruqyo xanuun, dhadhanka iyo urta oo kaa tagta, garaac lambarka gargaarka degdega ah ee 988 adiga oo ku sugnaanaya gurigaaga meel gaara, xubnaha qoyskana ka joogaya meel gaara.
Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa dalladaha iyo hay-adaha VSF Germany, WHH, Concern Worldwide iyo Handicap International.